The nervous system waa habdhiska neerfaha, and iyo sense organs iyo xubnaha dareenka. Sense waa dareenka, organs waa xubnihii. The nervous system, habdhiska neerfuhu marka la qeexayo, is wuxuu yahay la yirahdaa a highly organized network of cells, waa shabakad unugya oo aad iyo aad u nidaamsan, that taasoo detects ogaata changes isbedelada, and control sidoo kale maamusha ama la socota metabolic processes, procesyada ama hanaanka dheefsashada. Ereyga metabolic maxaa waaye? Waa dheefsasho aa loola jeedaa, shiiqow. Sidoo kale waxay la socotaa mental and physical activities, waa howlaha jireed iyo mental waa kuwa maskaxeed ayuu la socdaa. Sidoo kale maintenance wuxuu joogteeyaa homeostasis oo ah dheelitirnaanta. Sidoo kale the ability waa awoodda of the nervous system ee nidaamka neerfaha to monitor uu kula soconayo and respond uga jawaabayo to changes isbedelada in oo ka dhaca the surrounding hareeraha, yani jirkaaga laga wadaya, both labadooduba, labadee, external waa dibadda jirkaaga, and iyo internal gudaha jirkaaguba, depends on waxay ku xiran tahay the transmission gudbinta lasoo gudbinayo of signals fariimaha within a neuron unuga neerfaha dhexdiisa, and from laga soo qaadayo a neuron unug neerfe to la geynayo another cell unug kale la geeyayo ay ku xiran tahay. The nervous system, nidaamka neerfuhu ama habdhiska dareenwadku, is made up of wuxuu ka samaysan yahay billions waa balaayiin of highly specialized cells unugyo gaar ah oo khaas ah. Unugyadaas oo kooda la yiraahdo neurons ayaa la yiraahdaa. Neuron yacni unug dareen wadaha loola jeedaa bas. The nervous tissue waxaa la yidhahdaa nudaha neerfaha ama dareen wadaha. The nervous tissue, nudaha dareen waduhu, is composed of waxa uu ka kooban yahay neurons, yani neuron ayuu ka kooban yahay oo ah qaybta koowaad, iyo qaybta labaad oo ah neuroglia. Neurons maxaa waa? Unugyo neerfa ah ama unugyo dareen wadayaal ah. Neuroglia maxaa waa? Unugyo caawiyayaal ah. Neuronsku magaca kale loo yaqaano ama qeexitaan haddii aan ka bixin waxaa waaye nerve cells waa la yidhahdaa, waa magac oo kale ay leeyihiin. Waxay yihiin the working units, waa qaybaha asaasiga ah. Working waa shaqeeyaya, asaasiga ah, of the nervous system ee nidaamka neerfaha, that kuwaasoo generate dhaliya and transmit gudbiyana nerve impulses fariimo oo dareenka la xiriira ama neerfaha ayay soo gudbiyaan. Ma fahamtay? The neuroglia waxaan nidhi waa unugyada caawiyaasha ahi, do not conduct ayay kuma gudbiyaan nerve impulse fariin ma soo gudbiyaan. Instead bedelkeeda iyagu support waxay taageeraan and protect sidoo kale ilaaliyaan ama difaac u yihiin the nerve cells unugyada neerfaha ama neuronka ayay ilaaliyaan. The structure qaab dhismeedka of the neuron, neuronku qaab dhismeedkiisu waa sidee? Neuronsku differ way ku kala duwan yihiin in size cabir ahaan, length waa dherer ahaan, and shape iyo qaab ahaanba. As maadaama they iyagu may range from ay kasoo bilaaban karaan several millimeters dhowr millimeter to about ayna gaari karaan ku dhawaad a meter, meter ayay gaari karaan, waxayna kasoo bilaabanayaan mm oo ah millimeter. In length waa dherer ahaan marka laga hadlaayo. Neuronsku ama unugyada neerfuhu consist of waxa uu ka kooban yahay three main regions, saddex qayb ugu waaweyn. Qaybtan muhiim bay kuu tahay, daawade. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa dendrite, waa darfa darfayaasha. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa cell body, waa qaybta ugu weyn. Qaybta ku xigtana waa an axon oo ah xariga. Haddii aan ku hormarno dendritesku shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Dendritesku receive waxay helaan signals waa fariimo, called oo lagu magacaabo impulses lagu magacaabo, from waxay ka helaan other neurons neerfayaasha kale ama unugyada kale oo neerfayaasha ah, and conduct waxayna u gudbiyaan the impulses fariimihii to the cell body oo qaybtii weyneed ayay u gudbiyaan. A single neuron, halkii neuron, might have wuxuu yeelan karaa many dendrites darfayaal badan ayuu yeelan karaa. The nucleus bu'da of the neuron and neuronka ama unuga neerfaha and iyo many of the cell organelles iyo xubnaha unuga ee badankood hey, are found waxaa laga helaa in the cell body, qaybta weyn ee unuga ayaa laga helaa. Marka taas waxay ku muujinaysaa cell body waa qayb sidaas u kuusan. Yaa ma fahantay? Qaybtan waa xarigii dheeraa waaye, dhinacanna waxaa ku yaala darfa darfayaashaas. Adigaasoo sawir fiican buugga ayuu ku muujinaya. Xarigan waxaa loo yaqaanaa leenahay waa axon. Qaybtan waxaan ku magacaabaynaa kuusan waa cell body. May fahamtay? Qaybtaas dhexena waxaa la yidhahdaa waa nucleus, waa bu'dii waaye. Qaybtaas shishe oo ah darfa darfayaashaasna waxaa la yidhahdaa waa dendrites ayaa la yidhahdaa. Faahfaahin dheer yaa buugga kaas inaa buugga ka soco, buugga kala soco sheekh. Lastly ugu dambeyntii axonku shaqadiisa maxaa waaye? Iyaduna waa qodob kale oo muhiim ah inaa calaameysata ay tahay. Axonku carries wuxuu qaadaa nerve impulses fariimo, from wuxuuna kasoo qaadaa cell body qaybtii weyne, to wuxuuna geeyaa other neurons unugyada kale ayuu geeyaa, and iyo muscles iyo murqaha iyo glands oo ah qanjiradaba waxaa loo yaqaanaa effector organ ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay in the human body jirka bani aadamka marka la joogo there are waxaa jira neurons unugyo neerfa that kuwaas oo have leh myelin sheath wax loo yaqaano. Myelin sheath sidoo kale waxaa loo yaqaanaa medullated sheath. Maxay tahay myelin sheathka? Amaba naqaano unuke. Myelin sheath qeexitaankeedu waa tana fiirihe. Myelin sheath la sheegayo waxaa waa dahaar is waxay tahay a fatty material waa walxo dufan ka samaysan, that walxahaasoo wraps around ku duuduuban Nerve cell projections, unuga neerfaha ayuu ku duduwan yahay ama ku daboolan yahay. Taasaa la yidhahdaa sheath, myelin sheath. Neuronska with oo leh myelin sheath, maqaarka yani xuubka la yidhaahdo, unugyada dufanka ku daboolani, carry waxay qaadaan impulses, fariimaha, that kuwaasoo ah associated with la xiriiro sharp pain, xanuunka zaa'idka ah. Neuronska that kuwaasoo lack aan lahayn myelin, yani waxa loo yaqaano carry ka dhig meesha ay carries ay ku tahay neurons a meesha ii taala ileena waa subject verb agreement wixii la dhihi jiro waayaa. Subject verb agreement ha i weydiin. Neuronska aan lahayn wax loo yaqaano myelin sheath ayaku carry waxay qaadaan impulses, fariimaha, associated with oo la xiriira dull and throbbing pain, waa xanuunka oo tartiibta ah ayay xambaaraan. Intaas ayuu ku egyahay casharkeenii koobaad. Asalaamu calaykum.